Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan saaxiibayaal, ku soo dhowaada sheekadii taxanaha ahayd ee Cudbi. Sheekadan Cudbi waxaa qoray Dhibaan Axmed Ciise Abwaanka, waxaana idinla socodsiiyey anigoo ah Cabdinaasir Axmed Xasan Xiiri amase Fantastic. Dhegaysta, intiina nagu taxnayd iyo intiina hadda nagu soo biirtay, waxay qaybta saddexaad ee sheekada Cudbi noo joogtay Xareedo iyo odageeda Calisalaad Mooge oo dab kulul ka dhex dhashay. Waa dagaal aan weli weji yeelan, waxaana la isku qoonsaday arrinta Cudbi Waran Leh iyo Dhuunkaal, oo Calina Waran la wato, Xareedana Dhuunkaal wadato. Xareedo waxay gabadheeda la rabtaa Dhuunkaal, Calisalaadna wuxuu Cudbi la rabaa ninkii uu u ballan qaaday inuu gabadha siin doono, waa Muuse Waran Leh. Hamiinkii oo dhan ayaa caryeel iyo caryeel lagu jiray. Waa gogol iyaga qaas u ahayd, ma jirin cid soo dhex gelaysa amase waxa isku haystaan maqlaysa. Saq dhexe ayaa la kala jiifsaday Xareedo oo ku dhaaratay Dhuunkaal haddii gabadha loo diido inay guriga ka tegi doonto, iyo Calisalaad oo seefta gasha kala baxay, go'aankii uu birrin qaadan lahaana uu cad yahay oo uu rabo gar iyo gardarraba gudubba ha laysla dhacee gabadha inuu siiyo raggii hore uga ballan qaaday, waa reer Macow Mooge, una raba oday Muuse Waranle. Haatanna ku soo dhowaada qaybtii afaraad ee sheekada Cudbi oo halkeedii nooga sii socota. Hamiinkii si nabad ayaa lagu kala seexday Xareedo iyo Calisalaad, iyadoo wax gacana aysan dhicin, indho caddayn iyo farataagtaag mooye. Dhanka kale, Dhuunkaal waa lex dhukan abaarka dhagala, waxaa dhinacyadiisa ka socda weli warkama hayo. Hoygiisana waxaa ugu dambeeyey waaguu Cudbi hamiyey, waxa uuna weli caloosha ku qarsanayaa caashaq guujirsaday, xagaagii labaadna uu ku soo dhow yahay, welina uusan arrintiisa dhinac u ridin. Markaan waxa uu ku labanlabaynayaa sida arrintiisa u maarayn lahaa, inuu Cudbi si toosa ugu tago iyo inuu arrinta la kaashado habrartiis Xareedo oo marar badan uu u sarbeebay, laakiin aysan iyadu fahmin, isna xaajada uusan hoos ugu dhigin si ay u fahanto. Dhuunkaal waxa uu qaaday jaawareer badan oo ku saabsan kala doorashada labadan arrin iyo ka labalabayn badan. Taasina waxay sababtay inuu ka faa'iidaysan waayo jaaniska uu ka helay maqnaanshaha Maxamed Dheere Muuse Macow Mooge, oo uusan ilaa hadda ogeyn sababta uu ku maqan yahay, waxa uu la maqan yahay iyo waxa uu soo wado. Dhunkaal oo cabsida haysa ay ka daran tahay nin furin dagaal la geeyey, oo taliyaha ciidankana uu leeyahay saacad kadib dagaal ayaan qaadi doonaa, markaas oo ninka fulayga ah geesinimo badanna ku jirin, markii horena lasoo juujuubay, naftiisa u sheega maanta ayaa dunida kugu dambaysa, naf yahay meesha ka carar, xanuun beena isku rid ha lagaa tagee, iyo mawjado kale oo ay cabsidu badday. Taa beddelkeed Dhunkaal ayaa u ekaanaya mid waa ku baryey, wakhtiguna ka sii dhammaanayo, waana jacayl iyo xaalkiisa. Ruux geesi ah ayuu fulay ka dhigaa, mid fariid ahna doqon ayuu ka dhigaa. Inankan in muddo a ka dabalaalaaday Cudbi kana riixanayay Maxamed Dheere ayaa ogeyn lana socon warka habaryartiis Xareedo ay la riimayso, oo ah mid asaga u roon haddii loo sheego. Dhanka kale, Guuleed ayaa caagga u soo biyeystay in wiilkiisan Dhuukaal uu soo gelbiyo, sababtoo ah waxaa la gaaray xilligii uu u aroosin lahaa gabadha uu horaan u doonay ee Caasho, oo ah gabadh uu doonisteeda keli ku ahaa Dhuukaal aabbihiis ee Guuleed. Saman iyo saman waa horoo tegay, ilaa hadda waxaa dhaqanka Soomaalida ku jiray in aabbuhu gabadhiisa ama wiilkiisa gayaan u doono, weliba asagoo kala tashan. Mana jirin sabab ay dhallaanku ku diidaan dooqa waalidka. Wuxuuna hamiinkii labaad u soo hoyday Guuleed Xareedo iyo Dhunkaal oo labadaba midba midka kale arrin ula guuxayo, laakiin aan isku sheegin kana showrin, oo wayba fiicnaan lahayd haddii ay tashan lahaayeen, waayo bilaash uma bixin mahmaahdan ah col aan tashan cid ma dhaco. Dhanka kale, oday Muuse Waran Leh waxa uu usha la dhexgalay geelaysa oo harweyn u badnaa, bal inuu ka soo xulo ugu yaraan 32 geela oo isugu jira ameer, galoof.
Qaalmo, nirgo iyo baarqab. Ujeedka xulidda geela 32da ah waa in 30 lagu doono Cudbi oo waa yaradka, ratiga baarqabka ahna suuqa la geeyo si uu lacagta sooryada iyo qori ugu soo beddelo, hasha ameerta ahna in lagu qalo gogosha oo uu Waran la doonayo inay noqoto gogol weyn oo dhammaan dadka deegaanku ka hilba cunaan, si uu u soo jiito indhaha iyo qalbiyada dadka ka soo qaybgeli doona gogosha iyo guurinta Cudbi, si uu uga masayrsiiyo gabdhaha Cudbi dabadeed gayaankooda u soo gala fadhiisan doono. Dhanka kale, Maxamed Dheere Muuse Macow Mooge oo aan awal xaalkiisa horay u ogeyn, waxaa inanka ugu sii darsamay xaalad kale oo dheeraad ah. Waxa uu dhexda ka galay dooni hal dhinac ka raran oo ah doonista gabadhii Cudbi ahayd oo aan weli calooshiisa ka go'in. Waxa uuna keli la yahay calaacal iyo catow ku keli ah. Markaana waxaa ugu sii darsamay, maadaama aabbihii uu ku mashquulsan yahay arrinta Cudbi, waxaa ku bannaanaaday boos weyn oo aabbihii awal ka hayay. Waxa uuna markan ku hoydaa kana soo toosaa golaha geela oo uusan awal wakhti badan ku qaadan jirin, taas oo ka dhigtay qof isaga iyo farxad kala fogaadeen. Sidoo kale waxaa laga waayey fagaarayaashii dhallinyaradu isugu imaan jireen, haba ugu horayso inay weyday Cudbi oo ilaa hadda laa meel uu ku dambeeyey, marka laga reebo hoosaasinta Dhuukaal. Waxa uuna maqana jooga ku yahay golaha geela lagu hoyo. Cudbi oo saaxiibkeeda ilaa yaraantii Maxamed Dheere u tusowday una xiistay sheekadiisii, kaftankiisii iyo la shaqayntiisii ayaa ilaa hadda meel ay ku sheegto la. Taasna waxay keentay in Cudbi keligeed markii ay ariga la joogto iska geeraarto. Jiritaanka talweyne ama tu yaroo kutubaysa taabaqaadka noloshooda midba tiir buu cugsadaa. Anna taahiyo xanuunka adigaa igu tuuray ee tallaahi baan ku dhaartay, tallaabo kastaoo aan qaado adigaan ku tabaa. Cudbi maba oga in Maxamed Dheere Muuse Waran leh uu isna geela dhexdiisa ka leeyahay. Weligeed adduunyada waqtigaa qof saacida midna waayaha xidha, labadaas waxaan ahayn horaa looga waayo, waa nin iyo waagi. Aniguba wasiisiga waxaan weyda la hayaa igu wacan waxyeellada wiish bay la sara kacay. Maalin aan ka fogayn maalmahaas ayaa Cudbi oo arigeeda la joogta waxay ku soo baxday meel toon ah oo dhirtu ku badan tahay, hobhobta iyo maracaska aad u bislaadeen, laakiinse gelitaanka toonta amase jiqda cabsideedu ay aad u badan tahay, waayo waxaa ka dhex buuxa libaax, waraabe, haramcad iyo bahalo kale oo wax cuna. Ma ahayn wax laga tegi karo midhaha dhirta saaran, ma ahayn wax la quuro miidda ka da'aysa. Cudbi dhowr geed ayay sacabada ka buuxsatay, waa macaan lagama tegi karo. Intii ay lahayd kan gooso, kan gooso ayaa geed u dhow waxaa ka soo baxay libaax oo xalay qof, xoolo, ugaar miday tahay mooyee soo cunay, qaarka horena dhiig ku leh, miciyuhu qarqaroofan yihiin, baahida hayse darteed dareerka uu ka socdo. Libaaxii ayaa Cudbi. Intaa haynoo joogto qaybta afraad, la socda qaybta shanaad ee sheekada Cudbi. Libaan Axmed Ciise Abwaanka oo sheekada qoray, Cabdinaasir Axmed Xasan Xiire amase Fantasig oo idinla socodsiinayey. Intaan ku kulmi doono insha Allah qaybta tan xigta, nabadgelyo.